Wasaarad ahaan waanu dhiirigelinaynaa kulamada sidan oo kale ah, maadaama oo ay wax badan ka tarayaan wacyiga bulshada, islamarkaana ay kor u qaadayaan markaasi aqoontii bulshada ee ku saabsanayd markaasi FGM-ka iyo dhibaatadiisa. Annaga oo ku faraxsan in wasaaradda caafimaadku ay diyaar u tahay in iminka ay ku darto Health Actiga soo socda ama siyaasadda caafimaadka, taa oo annaguna aanu kala shaqayn doono. Subax wanaagsan dhammaantiin. Aad baan u salaamayaa madaxda halkan isugu timi, hay-adda Action Aid, Oxfam, xafiiska Commonwealthka iyo dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee kasoo qayb galay xuska maalinta gudniinka ee ay noo soo qaban qaabisay Action Aid. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Action Aid qabanqaabada ay noo soo qabanqaabisay xusitaankan maalinta FGM-ka, iyo weliba waxaa kaloo nugu mahad celinaynaa caawimada joogtada ah ee ay wasaaraddu ka hesho hay-adda Action Aid mar walba. Waxaanu u aragnaa ina ay Action Aid tahay strong partner wasaaradda ah oo mar walba dhinaca iyaga taagan. Taas aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan waanu dhiirigelinaynaa kulamada sidan oo kale ah, maadaama oo ay wax badan ka tarayaan wacyiga bulshada, islamarkaana ay kor u qaadayaan markaasi aqoontii bulshada ee ku saabsanayd markaasi FGM-ka iyo dhibaatadiisa. Waxa ay wasaaraddu, sidii halkan laga sheegay, hore loo meelmariyey siyaasaddii FGM-ka oo saddex arrin xoogga saaraysay markaasi, oo ay kow ka tahay in mar walba arrinka FGM-ku uu noqdo human right issue, oo loo arko arrinkaasi as international stageka iyo meel walba marka la joogo iyo doodaheena aynu ku dhisno in ay tahay meel ka dhac loo geysanayo xuquuqdii ilmahaasi, xuquuqdii aadamaha ilmahaasi. Marka in levelkaas ay kow noqoto. Waxaa kaloo iyadana tiirarkeeda ka mid ahaa in la sameeyo antimedicalization, oo meelo badan oo goobo caafimaad oo MCH-yada iyo dadka medical workerski ay ka mid yihiin ayaa laga yaabaa markaasi inay qaybo ka mida ay as a medical ay ula dhaqmayaan halkii ay tacaddi ka dhana xuquuqdii aadamaha hablaha markaasi ay ula dhaqmi lahaayeen. Taa lafteeda annaga oo ku faraxsan in wasaaradda caafimaadku ay diyaar u tahay in iminka ay ku darto Health Actiga soo socda ama siyaasadda caafimaadka, taa oo annaguna aanu kala shaqayn doono. Iyo ta ugu dambeyso oo ah child protectionka, oo ah in carruurta laga ilaaliyo hadimooyinka iyo dhibaatooyinka, oo ay kow ka tahay markaasi gudniinka fircooniga. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu dadaal cusub bilowno, oo waxaanu aragnaa in ay jiraan dadaallo fara badan oo fragmented ah oo meelo kala duwan ka kala socda, oo dhammaantood isku jiha u socda, oo jihadooduna ay tahay un sidii FGM-ka loo joojin lahaa. Waxaan isleeyahay haddii la dadaalo oo xaggeena aynu ka dadaallo oo Somaliland wada shaqayn wanaagsan ay dhacdo, in aynu targetka ah 2030-ga goor ka horeysa aynu gaari karno inaynu FGM-ka ka eliminate garayno waddankeena ama aynu dhammaan ka wada saarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa markaasi in xusidan maanta ay kasoo bixi doonto qodobo wax ku ool ah, kuwaasoo markaasi wax ka tari doona mustaqbalka wacyiga bulshada ee ku saabsan FGM-ka. Waxaa kaloona halkan ka sheegaya ayaan aada ugu mahad celinaya Action Aid oo ka qayb qaadatay wasaaradda xuska ay u samayn doonto FGM Dayga ee 6da February. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Si official baanu inoogu furan yahay round table discussion.